Aniga Ismaaciil ba waxaan u labisannahay sidii wadaadada maanta Soomaaliya. Salaaddii bayna haysaa. Si kooban, isu imaatinkeennan maanta wuxuu muujinayaa dhimbiishii doorasho doonku inay maanta halkan ka bilaabmatay. Cid damin karaysaana inay jir. Marka halgan kastaba halku dhig buu leeyahay. Halgankani wuxuu ka bilaabmayaa lixda gobol, waana isbeddelka shacbigu uu hogaaminayo, waa dareen shacab. Bannaanka niman badan baa jooga, annagu kuwdii baanu bartan nimid oo xildhibaanadeedu shir baanu ku jirno. Nimankaa waxaan leeyahay, mikrofoonka waan iska maqlaynaa. Duufaantan iyo dadkan iyana lafihiina idiin jirin, adeer, xeryahina iskaga noqdo, waxbaa ku wareerina meeshan. Dadkanna dad boqonaya maaha, waa dad diyaar u ah dareen doorasho. Waxaynu ognahay madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu maamuus ku leeyahay waa sharciga. Haddii sharciyadda la ilaalin waayo, qof shacaboo idin dhex fadhiista buu noqonaya. Maanta haddii ay awoodi karayaan qolada Kulmiye, waxay sida Itoobiya taariikhda Somaliland ama kalandarka ka saari lahayd 13-ka Noofembar. Wadnahay xanuujinaysa, laakiin sida Milga ay sheegtay, la isla gaadhi maayo. Maxaynu u baahannahay? Waxayna midaynayaa innaga maaha inaynu qabiil bartan isugu nimid, maaha dana kale maaha. Waxayna midaynayaa waa Hargeysada biyala, waxayna midaynayaa waa Hargeysada bilaa cusbitaalka, waxayna midaynayaa waa Ceeri Gaabada wadadeedii Xirsi bilaabay la dhammaystiri kari lahay. Ilaha adeega bulshada asaasiga iyo noloshiinni baad raadinaysaa. Taasaynu rabnaa inaynu dhisanno dowlad damaanad qaada nolosheenna oo ay hogaaminayaan cid aynu ku kalsoonna. 17-kii, 2017-kii, idinka iyo dunida iyo dadka Somaliland meel kastoy joogaan waxay ka dharagsanaayeen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yidhi: "Aniga dartay dalkan dhiiguga daadan maayo." Laxajeclo 5 sanno ka hor uu muujiyey inuu ugu samray inuu dalka xuquuqo fara badan oo mucaaridku lahaayeen, iskuduubnida, wadajirka, midnimada, horumarka, nabadda Somaliland darteed uu ku liqayay. Ciro hore waxaa loogu bartay deganaan baa loogu bartay, waxaa loogu bartay dulqaad baa loogu bartay. Waxaan maanta idiin sheegayaa, anoo afkiisa ku hadlaya, isbeddelka shacabku hogaaminayo isagaa horkacaya. Taa horta ku biyacabba. Sidaa Cukusa sheegayay, isagaa horkacaya. Lixda gobol bay ka bilaabmaysaa. Midhna ogaado, Ilaahayna kala saara baynu leenahay, Ilaahayna kala saaraa ayaynu leenahay. Waa maalin Jimcaaye, nabadgelyada dalka iyo wadajirkeenna inaynu u ducaynaa horta muhiim. Shalay haddaa lagu kala baxaya Guurti, waad ogtihiin xaalkeeda. Haddii lagu kala baxaya Cabdiwaraabe, Allah u naxariisto. Maalin baa lagu kala baxay Gaariyo Hadraawi, labadaa nin Somaliland ay badbaadiyeen. Maanta cidda lagu kala baxaya idinkaa isweydiinaya. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, dunidu waxay majeeranaysay dimuqraadiyadda Somaliland. 150 cishaa ku hadhay, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaanayo. Waxaanu ugu baaqaynaa dalkan iyo dadkan dagaal ha gelin ee doorasho qabo. Wixii intaa ka sokeeya, wixii la kala qaato iyo calafkeed. Annagu mas-uuliyiin baanu nahay, nabadgelyada mas-uuliyad baa naga saaran, qarankaanu u dhaarannay. Laakiin ansur akhaaka daaliman aw madluum, waa cadaaladdu waxay keenaysaa war walaalkaa maalintuu khaldan yahayna qabo. Waa waxaan u dhaarannay. Cidda nabadgelyada baabiinaysa, cidda ummadda iska hor keenaysa, cidda khaldan inaanu farta ku fiiqna waa waxaan u dhaarannay. Cabdiraxmaan Ciroon la soconna haba noqdabe. Waxaynu doonaynaa hintiinnan iyo hinta la midkiiba inaad cadaaladda u hiilisaan, inay Somaliland aad u hiilisaan, inaad wadajirkeenna u hiilisaan. Waxaanu ugu hiilinaynaana waxa weeyaan waa doorasho dalkan ka dhacda iyo ilaalinta sharciga iyo sharaftiinna dhowrashadeeda. Barta waxaan si gaara uga salaamayaa Ismaaciil Yare, adeerka Ismaaciil Yare. Haddii mujaahid maanta jiro, isagaa mujaahida. Mujaahidnimaduna waa xaqoo lagu addimay.
Aad baad u mahadsantihin. Wasalaam.